Adag bayna ku jirtaa. Hadalkuna wuu ka dhacay baan u malaynaya, waa saan u malaynaya dee. Anugu isagiina hoos waa joogaa, isaguna waa caddayn karaa.
Miyo Cabdi, anaa noola
May, anugu ma hadlayo, waa saan anugu fiiri.
Gabadhan wuu bahdilay. Alxaasil, hadduu game usoo dejinayo, muudhaho gamekaasa gabadha iyada u fadhida, naagti waxa isku haysa dee social media soo bahalki karsa ma tagtay wallahi de. Macaan, bye bye, waa ku imaanaya insha Allah. Haya miya Cabdiyo.
Adigu si cadaaliya dhexdhexaada u hadal.
Wallaahi Ilaahow,
Dhexdhexaad. Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahow wiilka haddaan uga hadlayo waa is haysaan. Rabbiyow dhulka ila jar. Anuu gabar baa ay horta koodhe haydhe. Haddana anuu shakhsiyadayda waxa aniga aan diidanahay waxaana qaadan karin qof kale ma siinayo. Gabadha la dhaho Sundaya oo TikTok wax bixiyaba bay ka dhalatay. Hadduu wax u qabanayo maanta, aniga saaxiib baan hanay soo mahaadhe. Ani haddaa adiga wax ku qabanayo, laba mid wax waa kugu qaban karaa. Intaa hoos kala hadlo dadkayga giftarkeenna ah aana garanayo dee gabadhaas ina adeerteena xaaladaas haysatee ha loo soo dejiyo cimaamad ama soo maahan naa qof raadso aa la fariisatid. Inuu intuu soo fariisto uu dhaho maysan ahayn, saas weeye, saas weeye, haddana gabadhan loo waco dhaho ma la fariisanaysaa game? Dee way soo fariisatay ayadana af cad ba waxay ku tiraahday aniga gabar dhibaataysan lama dheelayo Lusiinana. Intaas adeer bahdil bay ku tahay Sundus. Haddii runta la sheego, sida saxdaa loo hadlo oo si niyada loo hadlo, adina runta sheeg, bahdil bay ku tahay gabadhaas.
Maya, fiiri, anigu
Ma ku tahay mise kuma aha? Intaa ii sheeg horta.
Maya, horta arrintaas waaba dee arrinta creditka aan ku siiyey Lucina oo creditka ku heshay. Haddii mataqaanaa Sundus ay game ciyaarayso, caawinaad iyo garab istaag iyo waan dhibaataysanahay iyo lacag baan u baahanahay, waxaas oo dhan inay tiraahdo.
Hadalka Uga baahan tahay miya Cabdiyo?
Inay tiraahdo.
Maanta gabadha qof bay u baahan war majeertaanka kale xataa uma baahan. Caashaa soo fadhiistay, 50,000 baa lagu dhuftay, 10,000 ka mida Soomaali baa ku dhufatay.
Dee inaad reer Khalaf Weeye hodo, laakiin waa reer Khalaf, reer Khalafna uma qadeeyaan.
40,000 kale reerkeeda ku dhuftay. Oo maxay u qadeen waayeen oo gabdhaha lagu dhufanayay oo aan isdagaalsanayn yaa way
Naa iga aamu. Reer Khalaf weligood ubaxba ma dirin.
Cumar Maxamed.
Naa reer Khalaf iyo Siwaaqroon waa isku mid, isku meel bay taagan yihiin, isku position bay taagan yihiin.
Dhalas waa afka kala baxtaa majeerteen weeyaane, TikTok baysan garanaynin waa.
Sundus, maya, arrinta anigu waxaan u arkay Jabra maadaama uu yidhi way dhibaataysan tahay.
Wuu bahdilay gabadhaas. Hadduu hadalku ka dhacay iyo hadduu si saxaba u yiriba, wuu bahdilay, wuu bahdilay.
Maya.
Huusta uu ku riixay way. Aniga ninkaan hanoo difaacine nacalaay waa kaaga tegayna qolkaaga, wallaahi bilaahi.
Maya. Hodoy, anigu arrinta Maya, fiiri, arrintan marka arrintan oo kale la falanqaynayo, waxaa la rabaa qaab dhexdhexaadnimaa in loo falanqeeyo.
Waa ninka noogu difaacaysa, indhahay.
Hadda Lucina waan is haynaa, fiiri, anigu hadda Lucina waan is haynaa, haddana dee creditkan waan siiyey oo libintan waan siiyey, waxaan idhi pointiga ku qaado.
Ana Dee Lucina ayada si saxay u hadasha, hadal qalada maysa. Lucina waxay tiri mataqaanaa gabar dhibaataysan oo la caawinayo ani lama fariisanaye, dee ha la caawiyo. Markay caawinaanta kasoo dhamaataa la fariisanaya. Dee credit bay gabadhaa heshay, gabadhaa way dhibco tirsatay. Ilaah baana dilaye, yaa loo bahdilay?
Hadda way lifekii ka dambeeyey Sundus soo lama rabin inay Lucina toos istaagga uga riddo.
Nine, ayada gabadha gabar caytanta ma ahan. Gabadhaan xataa maysan caytamin, laakiinse hadal waxay tidhaahday yacni ayada ay credit ku heshay bay tiri. Maysan caytamin xataa Lucina.
Haddaysan caytamin, maxay TikTok ka soo doontay marka? Lucina waa dhooqaysato weyn.
Ha, gabadhaan kaleetaa sheegaya ma caytanto. Sundus qof caytama maaha.
Hadda maxay ka soo doontay TikToka marka? Lucina waa dhooqaysato weyne.
Nine, nine, nine. Qof walba meel buu uga jiraa gabadhaan.
Raggay mike la qaadatahay, maxay afka uga gashaa?
Hadeer Jawaab.
Waaweyn ee cabsi cabsida iyada qudheedu ma ballansato. Hadda mid fiiri, Lucina waxay ka baqday Nina Jaamac.
War naagta Ilaahay baa ka taxadiray wallaahi oo
Lucina waxay ka baqday gabdho badan oo heavyweight way ka carartay. Way ay dadka gabdhaha aan TikToka awoodda badan ku lahayn.
Yay ka carartay, adaa warka ay hayeen. Yay ka carartay.
Nina Jaamac, Nina Jaamacsatay ka carartay Lucina. Lucina waa naag caqli badan. Iyadu waxay ku xisaabtantaa guul unbay ku xisaabtantaa. Mid miskiinay raadsanaysaa, dhulkay ka taagaysaa, waxay dhahaysaa.
Xisaabtama qofka caqliga leh wuxuu uu ku xisaabtama keliya waa guul. Exactly. Qof guul darro meel iska soo fadhiisanaya lacag waxa ma tarto, creditkaagaa la
Okay, waxaa loo baahan yahay haddii Lucino ay, wallahi anigu credit baan siinayaa Lucino, hadday awood leedahay ha hor fadhiisato Ramla Qurux.
Waxayse u
Sundus bayse soo hor
Haddaba waxay u hor fadhiisanayn baa hadda ku hadeer halkaas ku fadhiya. Waxayse u hor fadhiisanayn gabadhaas. Anaa hadda kuu sheegayo, number one horta.
Hadday game dheeshay, haddaa saaxiibadeeda dadka ugu dhowaa u dhiib baxeen, ma fahamti? Hadda iyo bilahan iyo mar u dhow ismalihi inay soo fadhiisanayso Luusina.
Waayahay, hal mar ma ii degi kartaa? Bal Jabra aan weydiinayaa hadalka wuxuu ka waday, ha soo qabsadee.
Oo saaxiib baa noqoteen miya?
May.
Ma iswadataan?
Hadda maye, saaxiibtinimo maaha. Baasha markay dhexdhexaadnimo noqoto waa in labada dhinacba aad dhegaysataa, labada dhinacba waa inaad dhegaysataa. Hadalka wuxuu ka waday ha soo qabsado, hoos uu joogaa, ha soo qabsado, ha caddeeyo hadalka bal suu ka waday, inuu hadalku ka dhacay iyo in mataqaanaayey uu hadalkaa ku talagal u yidhi. Waa inuu yimaadaa u sheergareeya. Hadalkaasi hadduu ka dhacay, ama waa inuu qolkiisa intuu soo furto oo hadalkaa maxay ahaydey uu caddeeyaa. Yuusan bakayga xataa soo qabsan, kiisuu soo furan karaa. Waa inuu dib ugu noqdaa oo uu qaladkiisa saxaa. Waxaan kaloo u baahanahay gabadhii Ramla ahayd game bay u wareedhe. Luusinaba dhooqaysanaysaa la yidhi, qol soo furatay oo dhooqaysanaysaaba la yidhi. Marka yaa halkan iga shidi karaa oo cod kala haya taleefon kale? Ramla Qurux game bay u fadhidaa, ay diyaar u tahay. Hadday wax isla hayaan gabadhaas gamekaa, waxay dhihi lahaayeen inaad qofkaad rabtid la soo dejiso, soo fadhiiso, qofkaad rabtid la soo dejiso, soo fadhiiso. Qoraal inuu soo qoro wuu ku khaldanaa, inuu qoraal soo qoro istaad fiiri. Anugu marka aan qiil raadsanayo oo ada Jabro kale foosto waalii ku soo riixay reerkii Cumar Maxamuud ahaa, game umaysan diyaarsanayn maalmahan oo dhan, game ma abaabulayn, wax game diyaar umaysan ahayn. Foosto waaliyuu ku soo riixay, wuxuu yidhi Sundus baa halkan idiin fadhida, ciyaamada ama game u ciyaara. Reerkii way qaadan laayihiin, marka way qaadan laayihiin, waxay taagan yihiin wardhiyahow gabadhan Sundus haddii aynu game u ciyaarayno ugu yaraan 10 milyan waa inaynu ururinaa. 10 milyan xaggee laga keenayaa? Waa lacag aad u badan. Waxaa loo baahan yahay 10 milyan si lagu keeno 2 bilood iyo 3 bilood baa loo baahan yahay. 3 month in lagu diyaariyaa loo baahan yahay. Gabadhani ma sugi kartaa 3 bilood? Ma sugayso. Waxay rabtaa waxay hore ka qaadato oo maxay ahayday 3 week, 3 week ama 2 week ah bay rabtaa. 3 bilood ma sugayso. Midda kale, inaadeen Sundusay, meeshan halka meeshan TikTok, YouTube oo kale maaha. Qalbadaa la isjebinayaa, waa laisu tuubaraacaya, waa gabdhaha maaragtay kaaga soo horreeyey way kaaga khibrad badan yihiin. Marka waxaad isku daydaa inaad experience badan meeshan u heshid. Kuwa qabiilkaaga ka tirsan baa ku hagardaamaynaya oo kuwanjari doona. Suga, balbowl baan u tuurayaa labada gabdhood. Sugaan, balbowl u tuureen. Horta labadan gabdhood yaa pointyada helay? Pointyada saxda yaa helay? Ma Lusina heshay mise Sundus? Bowl baan u tuurayaa. Qosolka Lusina fiiriya, Lusina heshay waa qosolka, oo pointyada iyo creditka oo dhan Lusina qaadatay waa qosolka. Sundus baa qaadatay waa ooyinta. Sii daaya. Lusina heshay waa qosolka, Sundus baa qaadatay waa oohinta.
Afaara qabiilka ka daaya dee baasha waa la qabiileeyey. Ilaahay kama baqayaan, qabiil bay ku codaynayaan. Waa jaraya, waa jaraya, waa jaraya. Wixii qabiil baad ka dhigteen dee. Arbaasha falanqadu qabiil ma laha, eexna ma laha. Baasha cadaalad ka dhiga. Falanqadu ama qiimayntu qabiil ma laha, tanaa ku xigtana ma laha, tanaa kula haybana ma laha. Baasha dhexdhexaad baa laga noqdaa, cadaali baa la noqdaa, qof cadaalada baa la noqdaa. Luusina pointyada heshay oo wallaahi waxay ku heshay pointyada aan idinku soo celiyo. Waxay ku heshay war Jabra wuxuu la soo fadhiistay gabadha Sundusa way dhibaataysantaha, in la caawiyo wey, game bayna rabtaa, isma gash, isma qaadato dee, way dhibaataysan tahay iyo yaa soo hor fadhiisan kara xaggee? Dadkoo dhan waa wada qushuucayaan oo waa wada ooyayaan. Qof dhibaataysan cidina ma duqayn karte, qof xaaladaysan oo dhibaataysan cidina ma duqayn karto, Ilaahay marka laga boqo. Lusinana pointigii bay qaadatay. Waxay tiri war gabadh dhibaataysan oo maxay ahayd xaalad adag ku jirta anuu ku digan maayo, gamena ka badin maayo, anaa caawinaya hadday caawinaad u baahan tahay. Halkaa maysa credit ku qaadan. Bal waayay Sundus creditkay qaadatay ii sheega, hal credit oy qaadatay ii sheega. Cumar Maxamuud baan ahay, naag laandheera baan ahay, maxay ahayday iyo cari ay soo hor fadhiisan karaa. Waxaasi credit ma aha, pointina maaha. Waxaasi credit maaha, pointina maaha. Waxay ahayd Sundus inay iska aamusto, jaaniskeeda sugto. Waxay kaloo ahayd inay khaladka dhacay ay usoo u qabsato kuway hadalka u soo dhiibtay. Waayahay, intaa kadib labada gabdhood waxa badiyey Losina, sanaan u aaminsanahay. Haddii aan gamekii hore u laabto xataa, fiiriya gamekii Nalka iyo haddaan u laabto iyo Lusina, Nalka naag cawaran bay ahayd oo waalan, naag iska waalan oo iska ordaysay ahayd. Nalka oo iska qof xanuunsanaysa wey. Group bay ku jirtay, groupkeedii Jabra ka mid ahaa. Wuxuu yidhi labada gabdhood waa ii siman yihiin. Bal waayahee Liicaata iyo Doonkaarlay muxuu ahaayey groupkii Lusina tiimkeedii dhammaantood waa wada garab taagnaayeen, ilaa gibtaradii soyda ka ciyaari jiray baa garab taagnaa, halka groupkii kale ay Nalka ku jirtay ay quluxqulux iyo ubaxyo dirayeen oo Ashqar baa ka mid ahaa. Libaax buu diray, hal libaax buu dira. Marka labada soy dhegaysta. Mida kale, Jabrow, arrinta wax ka bedel, halka iga sax. Waxaad tidhaahdaa gabadhan ku noqo lifekii, dib ugu noqo, khaladkaagii sax. Sundus iyo reerkeedaba foostaad ku soo riixday, waa inaad saxdaa khaladkii kaa dhacay. Waa inaad tidhaahdaa Sundus waxay u baahan tahay naag soo hor fadhiisata, ma aha waa la caawinayaa iyo way dhibaataysantaa. Ilaa lilaahi weyne. Hadda marka halkaa Sundus eex buu ka galay. Gabadhii saaxiibadiis ahayd ee Luusinahayd ee jacaylkiisa ahayd buu u exda. Gabadhii Sundus ahayd ee inadeertii ahaydna uu ka exda. Ma beentayba? Gabadhii Sundus ahayd ee inadeertii ahayd ee gameka uu karkarinayey horta dhulkuu la jaray. Gabadhii Lusina ahayd ee jacaylkiisa ahaydna uu hili, hadal buu u dhiibay. Sundus iyo Jabri ma is hayaan? Ma isku dhacsan yihiin? Anugu war maaye, armay is hayaanba? Yaa miyay isdagaaleen? War arma isku dhaceen? Arma isku dhaceen, isdagaaleen? Yaa wallaahi waa macquul inay isdagaaleen, inay isdagaaleen waa macquul, inay ishayaan waa macquul. Oo isku dhaceen war ma haysina. Aamus, aamus, way isdagaaleene.
Aamus, waa isku dhaceene, war ma haysiine, midinkaa war bahayaba. Hadda muxuu foostada ugu riixay oo u yidhi way xanuunsan tahay oo way dhibaataysan tahay oo taakulay u baahan tahay, taakulay u baahan tahay, muxuu yidhi?
Farmiya Cabdi.
Ah.